Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xogaal. Barnaamijka Xogaal ee maanta xubnahaan idinku hayo waxaa ka mid ah waxaa kaabiga inagu soo haya xuska maalintii uu dhashay nabigeennii suubanaa ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, kaasi oo dhici doona maalmaha soo socda. Haddaba waxauu Raadiyo Hargeysa idiin soo diyaariyay barnaamij su'aala ah oo ku saabsan taariikhda nabigeennii suubanaa ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogaal waxaynu ku eegi doonaa tartan aqooneed loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Badar ee magaalada Hargeysa, kaasi oo loogu talagalay in lagu kobciyo aqoonta iyo akhlaaqiyaadka ardayda dugsigaasi wax ka barata. Xubinta sacaad ee barnaamijkeena Xogaalna waxaynu ku eegi doonaa shirkadda Dhaweeye ayaa u mahad celisay bulshada xidhiidhka la leh shirkadaasi, waxaanay ugu bushaaraysay inay qiimo dhimis ugu samaysay adeegyadii kala duwanaa ee ay bulshada u haysay. Dabcan heesta xidhitaanka ee barnaamijka ayaa ka mid noqon doona xubnaha aad maqli doontaan, waana heesta halhayskeedu yahay Wacan iyo fanaaniinta Canab Aadan iyo Faaduma Cabdilaahi Kaahin Maandeeq oo si talantaaliya inoogu luuqeyn doona. Barnaamijkuna waa barnaamijkeennii Xogaal.
Sama laguma waare hadaad adigu wacantay, sama laguma waare hadaad adigu wacantay, ha ku wiirsan kayrka. Waxane waxdaydii midigii waxsanay mana waad wartaade.
Haddii aynu soo qaadano xubinta koowaad ee barnaamijkeenna Xogogaal, waxaa kaabiga inagu soo haya xuska maalintii uu dhashay nebigeennii suubanaa ee Maxamed ibnu Cabdulaah, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, xuskaasi oo maalmaha soo socda ka dhici doona Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxa uu Raadiyo Hargeysa idiin soo diyaariyey barnaamij su'aal ah oo bulshada aanu ku weydiinayno taariikhda nebigeennii Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Maxamed Cabdiqalinle ayaa inoo haya xubintaasi.
Magacaaga saddexan baad iigu bilaabi doontaa. Su-aasha aan kugu weydiinaya waxay tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habaryarihii imise ahaayeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan magaca isku dayo, su-aashaa garan maayo.
Waxaad igu soo dhaweynaya idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijka Kadisay. Su-aasha aan ku weydiiyey haddii aad garataa abaalmarin baad leedahay. Waxaad sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habaryarihii imise ahaayeen?
Waay, taas jawaabteed mahay adeer, ma isku dayi kari taas.
Magacaaga saddexan baad iigu bilaabi doontaa. Nebi Maxamed habaryarihii imise ahaayeen?
Magacaygu Cabdaalgan waxay Axmede, waxay ahaayeen saddex baan odhan.
Waa adkaysanaysa?
Ah.
Ka xub ay su-aasha jawaabta maad garan. Mahadsan. Magacaaga saddexaan igu bilow. Anoo Radio Hargeysa kugu soo dhaweynaya ee barnaamijka Kadis. Su-aashu waxay tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habaryarihii imise ahaayeen?
Saddex, afar may.
Waa adkaysanaysa? Ka xumahay, su-aasha jawaabta maad garan. Mahadsan. Ma isku daysa adigu? Marka hore waxaan kugu soo dhaweynaya idaacadda Radio Hargeysa iyo barnaamijka Kadis oo su-aashaan ku weydiiyey haddii aad garataa abaalmarin baad leedahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habaryarihii imise ahaayeen?
Markaan qiyaaso waxay ahaayeen saddex.
Ka xumahay, su-aasha jawaabta maad garan. Mahadsanid. Magacaaga saddexaad baad iigu bilaabi doontaa. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habaryarihii imise ahaayeen?
Habaryarihiisii?
Magacaaga igu bilaab.
Haa, may, ma fahmiyo taa.
Ma garanaysa? Adigu ma isku dayi kartaa adar? Adna ma isku dayi? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habaryarihii imise ahaayeen? Magacaagana igu dar.
Ma garanayo, ma garanayo habaryarihii, ma garanayo.
Magacaaga saddexan baad ku bilaabaysaa, anoo kugu soo dhaweynaya idaacadda Radio Hargeysa iyo barnaamijka Kadis oo Jimciyat Alaxbaab ay soo diyaarisay. Su-aashaan ku weydiiyey haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Su-aashu waxay tahay, waxaad sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habaryarihii imise ahaayeen?
Wallaahi haddii aan su-aashaas ku dayo ma garanayo.
Mahadsanid. Weli dhegeystayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii su'aalaha. Su-aashaasi dadka badan ay garan waayeen ee ahayd waxaad sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habaryarihii imisay ahaayeen. Jawaabtu waxay noqonaysaa habaryarihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen laba. Magacaaga saddexan baad ku bilaabi doontaa, anoo kugu soo dhaweynaya idaacadda Radio Hargeysa iyo barnaamijka Kadis. Su-aashaan ku weydiiya haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sanadkee buu dhashay, bishee baanay ahayd?
Waxa uu dhashay, magacay waxa weeye Mubaarak Muuse Yuusuf Cumar. Haddaan su-aashaa isku dayo, waxa uu dhashay 571, 571-kii, bishii Shabcaan.
Ka xumahay, su-aasha jawaabta waad isku dayday balse maad garan. Mahadsanid. Magacaaga saddexan baad ku bilaabi doontaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sanadkii uu dhashay iyo weliba bishii.
Allahuma salli wasalaam calaa Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Yaala Xasan Ismaaciil Khaalib, waxaa ku noolahay caasimadda Hargeysa, Somaliland. Marka su-aashaas wallaahi wan.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sanadkii uu dhashay iyo bishii ahayd baad sheegaysaa.
Magacayga Cusmaan Badala. Wuxuu dhashay 7 iyo 66-kii.
Sanadka magaciisu maan u baahanahay, tirada uma baahnin.
Wale.
Sanadka magaciisu ma xasuutaa?
Hadalkaa ma garanayo.
Aad baad mahadsan tahay, mahadsanid, shukran. Magacaaga saddexaan baad ku bilaabi doontaa, anoo kugu soo dhaweynaya idaacadda Radio Hargeysa barnaamijka Kadis. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sanadkii uu dhashay magaciisa iyo bishii.
Sanadkii u dhashay, aniga waxa la yidhi Maxamed Cabdilqaadir Axmed. Sanadkii uu dhashay, aniga horta xagga diinta waa laygaga yar, ma garanaysa, laakiin su-aashaa ma garanayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mahadsanid. Isku day wanaagsan baad samaysay. Magacaaga saddexan baad ku bilaabi doontaa, anoo kugu soo dhaweynaya idaacadda Radio Hargeysa iyo barnaamijka Kadis. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sanadkii uu dhashay maxaa la odhan jiray iyo weliba bishii?
Magacayga Cabdillahi Maxamed Maxamuud. Su-aasha haddaan isku dayo, su-aasha ma garanayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mahadsanid. Su-aasha intaasoo qof ay garan waayey baa ku weydiinayaa oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sanadkii uu dhashay magaciisa iyo bishii.
Su-aasha haddaan isku dayo, magacaygu waa Mukhtaar Maxamuud Jaamac Axmed. Sanadka haddaan isku dayo, waxaa sanadkii caamulfiil, sanadkii maroodiga. Bishuna waxay ahayd bishii Rabiicul Awal. Wuxuu dhashay maalin Isniin ah.
Su-aasha jawaabta ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Ku adkaysanaysaa su-aasha jawaabtaasi waad saxday, adaana abaalmarintii ku guulaystay, mahadsanid. Magacaaga saddexan baad ku bilaabi doontaa, anoo kugu soo dhaweynaya idaacadda Radio Hargeysa iyo barnaamijka Kadis oo Jimciyat Alaxbaab ay soo diyaarisay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, nebigu intii uu noolaa calayhi salaatu wasalaam imise dumaraa geeriyooday intii isagu noolaa, xaasaskiisii?
Xaasaskiisii. Aniga horta waxaan ahay Mukhtaar Ismaaciil Maxamed, waana ku mahadsantihiin barnaamijkiina. Nebigu intii uu noolaa waxaa ka dambaysay oo keliya Caasha.
Maya, macnaha intii ka dambeysay maaha, markii uu noolaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa intii uu noolaa imisaa horgeeriyooday?
Imisaa geeriyooday?
Intaanu isagu geeriyoon ka hor.
Waxaa geeriyooday afartee.
Waa ka xumahay Mukhtaar, oo su-aasha jawaabtaasi maad garan, mahadsanid. Su-aasha haddii aad garato abaalmarin baad leedahay. Waxaad sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii intii uu noolaa imisaa geeriyooday?
Mawlid Aadan Saciid baa la idhahdaa. Intuu geeriyooday horta ninka kolku wax barto ayuu wax ka jawaabaa, halka culummada ayaa igaga raforaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Mawlida, mahadsanid, khayr baa ku rajeynaya. Magacaaga saddexan baad ku bilaabaysaa, anoo kugu soo dhaweynaya idaacadda Radio Hargeysa iyo barnaamijka Kadis. Su-aashu waxay tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa xaasaskii uu qabay imisaa geeriyooday?
Magacaygu waa Maryan Cabdilaahi Maxamed. Waxaa geeriyooday laba.
Ku adkaysanaysa?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Maryana, su-aasha jawaabta waa ku adkaysa?
Haa, waan ku adkaysay.
Su-aasha jawaabtaasi Maryan waad ku guulaysatay, abaalmarina waad heshay, mahadsanid.
Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijka Kadis. Su-aashaan ku weydiiye haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ubadkii uu dhalay imise ahaayeen?
Ubadkii u dhalay, allahuma salli calaa Maxamed. Wallaahi su-aasha haddaan isku daynayo ma garanayo.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Magacaaga saddexan baad ku bilaabi doontaa. Su-aashaan ku weydiiye haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Anagoo kugu soo dhaweynaya idaacadda Raadiyo Hargeysa, su-aashu waxay tahay, waxaad sheegtaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ubadkiisii uu dhalay imise ahaayeen?
Magacaygu waa Mubaarak Maxamed Khaliif. Su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo waxa weeyaan 7.
Waad adkaysanaysaa? Waad hubtaa su-aasha jawaabtaasi? Su-aasha jawaabtaasi waad ku guulaysatay, abaalmarinna waad heshay. Mahadsanid. Awlaaddii uu dhalay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam imisaa guursaday?
Imsaa la guursaday?
Ama imisaa wax guursaday ama imisaa?
Waxaa la guursaday.
Magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Jaamac Xasan.
Haye.
Marka haddaan su-aashaas ku dayo, waxaa la guursaday laba.
Ku adkaysanaysaa? Waa ka xumahay, su-aasha jawaabta waa isku dayday balse maad garan. Mahadsan. Magacaago saddexan baad ku bilaabi doontaa. Su-aashaan ku weydiiye haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Waxaad sheegtaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam awlaaddiisii imisaa wax guursaday, imisaa la guursaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdillahi Axmed Cumar. Su-aasha haddaan isku dayo, laba la guursada.
Maad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa ka xumahay, su-aasha jawaabta waa isku dayday balse maad garan. Mahadsan. Waxaan kugu soo dhaweynaya marka hore idaacadda Raadiyo Hargeysa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii aad garato abaalmarin baad leedahay. Su-aashu waxay tahay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam awlaaddii uu dhalay imisaa la guursaday, imisaa wax guursaday?
Wallaahi aan garan maayo, Faaduun baan garani.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mahadsanid. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynaya idaacadda Raadiyo Hargeysa. Su-aashaan ku weydiiye haddii aad garato abaalmarin baad leedahay. Su-aasha waxay ka odhanaysa, waxaad sheegtaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam awlaaddii uu dhalay rag iyo dumar, imisaa dumaree la guursaday, imisaa ragay guursaday?
Magacaygu waa Hodan Cabdirasaaq Maxamed. Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan afar hablood iyo afar namood, afar.
Marka ma hablaa mise waa
Laba hablood iyo laba inamood. Haa.
Ka xumahay, su-aasha jawaabta waad isku dayday. Mahadsanid. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynaya idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijka Kadis. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam awlaaddii uu dhalay imisaa wax guursaday, imisaa lase la guursaday, rag iyo dumar?
Bismillaah, su-aashaas Faadumo bint Rasuulun baa la guursaday oo keliya. Sidiiq Cabdi Axmed Kaarshe.
Mahadsanid. Su-aasha jawaabta waad isku dayda, maad garan. Mahadsanid. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynaya idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijka Kadis. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam awlaaddii uu dhalay rag iyo dumar imisaase la guursaday, imisaase wax guursaday?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad ayaan idiin soo dhaweynay Raadiyo Hargeysa. Su-aashaas wallahi ma garanayo.
Haddii aynu soo qaadano xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaal, tartan aqooneed loo qabtay ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi, kaasi oo loogu talagalay in lagu kobciyo aqoonta iyo akhlaaqiyaadka ardayda wax ka barata dugsigaasi. Waana tartan aqooneed toddobaad kasta lagu qabto dugsigaasi. Waryaheena Daa'uud Xuseen Xiirey ayaa inoo haya xubintaasi.
Mahadsanid, Muuse Warsame Guuleed. Sidaad u sheegtay, dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ayaa toddobaad kasta waxaa loo qabtaa tartan aqooneed ay yeeshaan fasalada kala duwan ee ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Tartan aqooneedkaasi oo lagu dardargelinayo waxbarashada ardayda, islamarkaasina ay ardayda ku muujinayaan awooddooda waxbarasho. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo dardaaran iyo waanaa uga soo jeediyey ardayda maamulaha guud ee dugsigaasi, Iid Axmed Jaamac, waxaana uu yidhi:
Macallimiinta dugsiga Sheekh Madar, ardayda labada tartamayaale, hablaha 8A iyo inamada 8B iyo 8C oo la isku daray oo tartamaya, waalidiinta intana dhegaysanaysa iyo inta joogtaba, waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tartankani waa tartankii sideedaad ee dugsiga Sheekh Madar ka bilaabmay. Dadka badankiisu markay meelaha igu arkaan waxay dhahaan, "Waar Sheekh Madar ma kii laba nuuxba mee?" Dugsigan magaciisii hore waxaa la odhan jiray Xuseen Giire. Xuseen Giirena waxaa ka horreeyey Shacab Boyskaa la odhan jiray. Markaa dugsigii Xuseen Giiraa loo bixiyey dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar. Intaa kadib waxaanu tartankan had iyo jeer Arbaco walba u wadnaa si aan ardayda u dhiirigelino, si ardayda wax u akhriyaan, si ay guryaha wax u akhriyaan, ay ka baxaan TV-gii iyo moobilkii. Tartanka waxaan u qabanaa, waxaa nala ballamay Arbacadii dhowey gobolka Togdheer, dugsiga sare hoose dhexe ee Sheekh Ibraahim oy 4000 oo arday dhigtaan ayaa nala ballansan, oon haddii Ilaahay ka dhigo bisha labaad aan tegi doono, iyaguna ay noo iman doonaan, oon doonayna halkaa inuu gobolku ama dugsigu guuluu ka soo hooyo. Waayo, reer Burco ma yaqaanaan in laga badiyo, laakiin waxaan rajaynaynaa intaa Arbaco walba waxaan u tartamaynaa bal inaan reer Burco la soo tartanno, aan guul ka soo hoyno. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, Somaliland oo dhan buu doonayaa dugsigu inuu la tartamo, ama 20,000 ahaadaan ama 30,000 ahaadaan ama 10,000 arday ahaadaan, inuu Somaliland oo dhan la tartamaan doonaynaa dugsiguyo, halkaana uu magac ka soo ayaan tartankan u qabanay. Tartanka waxa kaloon u qabanay inay aqoonta ardaydu kor u kacdo. Markaa tartankeennu wuu inoo soconaya oo 8 iyo 7 iyo 6ba iyo 2ba waa la tartamaya. Eight-arka waxaan had iyo jeer Arbaco walba ugu celinaynaa, iyagu waa hormoodkii iskuulka, waa muraayadii iskuulka, inay iskuulka markay Togdheer tagaanna magac soo jiidaan, markay Somaliland la soo tartamayaanna imtixaanka shahaadigaana magacay soo jiidaan baanu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, sakaraadka iyo su-aasha Allaha inoo dhib yareeyo, cadaabtana Allah inaga xoreeyo, jannada wanaagsanna Allah ina geeyo. Waalidiintiinii intii dhimatay inta noolna naxariistii janna Allaha ka waraabo, arday wanaagsanna Allah inaga dhigo, ubadkana Allah inoo wanaajiyo, ubadkana Allah inoo wanaajiyo. Dalkan dad baa u soo dhintay oo u soo shahiiday, oo haddaa ogaan lahaydeen dhiigaga halkaa yaalla maanta in badan baa u ducayn lahaydeen. Dalkaa dadkii u soo dhintayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabo. Madaxweyneheenna toosanana, Muuse toosanana, Ilaahay xilkaa ku asturo, Ilaahay xilkaa ku asturo. Cadowgeennana Allaha jabiyo, cadowgeenna Allaha jabiyo, cadowgeenna Allaha jabiyo. Calanka tawxiidkana Allah inoo adkeeyo, calanka tawxiidkana Allah inoo adkeeyo. Dugsigeennana dugsigii taabagala Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Qur-aankana Allah ina fahansiiyo. Ilaahayna ha laga boqo, wuxuu Ilaahay ku farayna ha la yeelo, wuxuu ku yidhi ka tagna ha laga tago. Bixaqi subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lillahi rabbil caalamiin.
Waxaa kale oo kala soo qayb galay ardayda tartan aqooneedkaasi madaxa wacyigelinta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cali Maxamed Ibraahim, oo isaguna halkaasi ardayda uga soo jeediyey hadallo ku wajahan dardaaran iyo wacyigelin lagu toosinayo anshaxa iyo asluubta ardayda.
Waalidka inta joogta iyo ardaydaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeyaan wax la isu sheego waxa ugu horreeya, ardayay, waxaa tihiin xilligii Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee la yidhi ha tukadaan. Inkastoona waalid badan ii muuqan, salaadoo la tukadaa waa Ilaahay oo la raaligeliyo, adigana Ilaahay uu kaa farxinaya. Weliba hablaha gurigaa idiin masaajida fooda baa ka qaadina. Taasi waa taa. Ta labaad, ardaydu waxa weeyaan waxaa maamulaha maamula iid Sababtu idinku qabto kadiska waxa weeyaan si aa wanka u gashaan, u aflaxdaan, iskuullada oo dhan ugu horraysaan. Marka waxa weeyaan wanka iyo tuuga laguma galo magacyada ciyaartooyga gaalada in dusha laga qaybo iyo tababarahooda. Haddii iminka laydin weydiiyo, dushaa ka wada haysan. Waxaa dusha ka qaybtaan casharada laydin dhigo si aa wanka iyo tuuga u gashaan oo ardayda ugu horraysaan. Waalidka waxaan leeyahay, waxa weeyaan ardaygu intuu yahay standard 1 ilaa 8 waa inuu waalidku gacanta ku hayaa. Waa idinka arkaya da'da halkaa fadhida. Waxa weeyaan marka aan laga daalin ee da'daa koowaad ilaa sideedda waalidku la socda ilmihiisa, maalintuu noqdo form 1 isagaa iswadaya. Marka waalidka waxaa kaloo farayaa, nebigu wuxuu yidhi waxaa jira saacad, saacat alistijaaba. Marka waxa weeyaan carruurta ha habaarina. Dhaqankeennu waxa weeyaan carruurta kolley qowlbaa afkaaga ka soo baxaya. Waalidow, u duceeya carruurta. Waxa weeyaan barnaamijku waa barnaamij wanaagsan, waa barnaamij idin dhiirigelinaya. Marka waxa weeyaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadib ardaydii waxaa loo bilaabay su'aalihii kala duwanaa oo ka kooban maadooyin kala duwan ee ay ardadu bartaan.
Su-aashiina koowaad ee tarbiyada waxaad leedahay, hablow, maa huwa shirku?
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Najmo Mawliid Haybe, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar Primary School, gaar ahaan 8A. Su-aasha jawaabteedu waa ashirku dembi min dunuubin cadiim.
Ardayadaas way dadaashay, way dadaashay, laakiin kumay guulaysan su-aashaa jawaabteeda. Idinkuna waxaad sheegaysaan carif alghayba.
Anoo magacaygu yahay Mukhtaar Cismaan Axmed, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka 8B. Su-aasha jawaabteedu waa dikru akhaaka bimaa yakrah.
Si fiican ba ardaygaas soo gartay, su-aashaa jawaabteedu sax weeye. Waayahay, waxaan u gelgeli doonaa maadada carabiga ayaan ku xigisiin doonaa. Su-aasha koowaad waxaa iska leh hablaha. Maa hiya risaalatu rasmiya?
Bismillaah, magacaygu waa Daabe Cabdirashiid Yuusuf, kana socta dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar Primary School, gaar ahaan fasalka sideedaad ee hablaha. Jawaabta su-aasheedu waa hiya tarmatu saadiyatu iyo.
Waayahay, ardayadaasi way dadaashay, laakiin su-aashaa kumay guulaysan. Waayahay, su-aasha labaad ee carabiga waxaa iska leh inamada ayaa iska leh. Maa hiya risaalatu khayru rasmiya?
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Barkhas Meecada Asirkan, la socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan labada galaas ee 8B iyo 8C. Su-aasha waxa weeyaan hiya tilka rasaa'il alcaadiya alati yatabaaduluha alashkhaas alcaadiyuun litacbiir can mashaacirihim.
Maasha Allah, si fiican buu gartaa su-aashaasi, sax wey. Soomaaliga ayaan ku xigsiinaya, maadaama carabiga iyo tarbiyadii aynu ka soo baxnay, Soomaaliga ku xigsiinaya. Waayahay, su-aasha waxaa iska leh hablaha. Xagee ayuu Warmooge ku dhashay?
Bismillaah, anaa magacaygu yahay Maawjidid, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu waa waxa uu ku dhashay meel hawd gunti ah oo bandarada aada uga durugsan.
Maasha Allah, si fiican baa garatay su-aashaasi, sax wey. Waayahay, su-aasha labaad ee Soomaaliga waxaa iska leh inamada. Su-aashiina waxay odhanaysaa: waa maxay macnaha ereyga baandaro?
Anaa magacaygu yahay Cabdiwaasi Xasan Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaaraan aydhadhka. Su-aasha jawaabteedu waa magaalada.
Waayahay, ardaygaasi wuu dadaalay, laakiin kuma guulaysan su-aasha. Waayahay, cilmi bulshaa ku xigsiinaya. Marka uu dhulku ku wareego udubdhexaadka, maxaa ka abuurma?
Bismillaah, magacaygu waa Nadira Xuseen Yuusuf oo ka socota dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka 8 ee hablaha. Su-aasha jawaabteedu waa waxaa samaysma habeen iyo maalin cusub.
Waayahay, sax wey. Cilmi bulsho waxaa iska leh inamada. Sheeg hawada gudbisa hirarka raadiyoga.
Bismillaah, anaa magacayga yahay Cabdiqaadir Caydiid, kana socda fasalada sideedaad, gaar ahaan fasalka 8B. Su-aasha jawaabteedu waa troposphere.
Waayahay, ardaygaasi wuu dadaalay, laakiin su-aashaa kuma guulaysan. Waayay, su-aalihii sayniska wey. Sheeg walaxda manoolaha ah ee nafaqeeya kalluunka koraya.
Anaa magacaygu yahay Xamdi Maxamed Cabdi, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar Primary School, fasalka hablaha. Jawaabta su-aasha waa unuga huruuda ayaa.
Waayay, su-aashaa jawaabteedu sax wey. Waayay, su-aasha labaad ee sayniska waa inamada. Sheeg laba faa'iido oo xabku u qabto ugxanta raha.
Anoo magacayga Wasmadaariyo, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar. Su-aashaa jawaabteedu waa si aanay u kala firdhin ugxantu iyo si aan qaadin biyuhu.
Waayay, sax wey, si fiican buu garta ardaygaasi su-aashaas. Waayay, Englishka, maadada Englishka. What is used for present continuous tense?
Bismillaah, magacaygu waa Daabe Cabdirashiid Yuusuf, kana socota dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar Primary School, gaar ahaan fasalada sideedaad hablaha. Jawaabtaa su-aasheedu waa is used for a doctor which happening now.
Sax wey, si fiican bay u garatay.
Waay, su-aasha labaad ee Ingiriisiga waxaa iska leh inamada. Define tennis.
Bismillaah, magacaygu Cabdiraxmaan Ismaan Cabdilaahi, kana socda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu waa present, past iyo future.
Waayahay, ardaygaasi wuu dadaalay su-aasha, laakiin kuma guulaysan.
Waayo, bismillaahi raxmaan raxiim. Hablaha iyo inamada, habluhu tarbiyadii, carabidii iyo xisaabtii way gara waayeen. Inamaduna Soomaali, cilmi bulsho, Ingiriisi iyo xisaab, afartaasay inamadu gara waayeen. Guushu waxay ku raacday hablahoo 8 dhibcood keen. Saasay guushu ku dhammaatay. Fasalladana hala galo.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno tartan aqooneedkaasi loo qabtay ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa, aynu soo qaadanno xubinta saddexaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Shirkadda Dhoweeye ayaa bulshada uga mahad celisay xidhiidhka wanaagsan ee ay la leeyihiin shirkadda Dhoweeye, waxaanay bulshada ugu bushaaraysay inay qiimo dhimis ugu sameeyeen adeegyadii baabuurta ee ay bulshada u hayeen. Farax ayaa la dayaxweerar oo ugu horeyn arrimahaasi ka hadlaysa waxa ay ku bilowday hadalkeeda.
Adeega Dhaweeye, sida ay macaamiishu ogyihiinba, waxa weeye adeeg isku xidha macaamiisha iyo darawalada gaadiidkooda wata. Macaamiishaasi waxa ay kasoo dalban karaan adeega Dhaweeye saddex hab markay u baahdaan gaadhi. Saddexdaa hab waxay kala yihiin: waxa ay dalban karaan *330# ayay kasoo dalban karaan, oo ah hab cusub oo aanu soo kordhinay iminka, habkaasi oon internetna u baahnayn, sidoo kale aan lacagna kaa cunaynin markaad soo garaacdid, ee toos kuugu xidhaya darawalka kuugu dhow. Sidoo kale macaamiishu waxa ay kasoo dalban karaan applicationka adeega Dhaweeye, iyagoo kala soo degi kara Play Storeka ama App Storeka, waxaa ku qoran Dhaweeye Macmiil, waxaana markaa uu ku xidi doonaa applicationkaasina sidoo kale gaadhiga ugu dhow. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta inay macaamiishu naga soo wacaan nambarka ah 330 ama 3000 oo ay ka dalban karaan gaadhiga ugu dhow adeega Dhaweeye. Adeega Dhaweeye waxa uu u shaqeeyaa laba qaybood oo kale ah: qayb tagsi ah iyo qayb VIP ah. Marka adeegu waxa uu qiimo dhimis ugu sameeyey dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa qaybtii tagsiga ahayd, oo ah in 4000 oo shilinka Somaliland aad ku raacaysid, halka markii hore ay 5000 ku raaci jireen. Qiimo dhimistaasi waxa ay noqonaysaa 20%, waxayna soconaysaa muddo ku siman ilaa 20-ka Noofembar ama bishan 11aad aynu ku jirno. Marka waxaanu ogeysiinaynaa macaamiishayadii nagu xidhnayd iyo macaamiisheena cusub ee soo kordhi doontaba inuu adeega Dhaweeye uu ku qaadi doono 4000 oo shilinka Somaliland halkii kilomitirba, iyo sidoo kale weliba inay ku jirto halkaa kilomitir 4000 ee shilinka Somaliland lagu qaadayo in loo iman doono availabilityga adeegu 100% yahay, 24-ka saacadoodna ay heli doonaan adeega Dhaweeye habeen iyo maalinba, haddii ay call center kasoo dalbadaan amaba ay caadi usoo garaacaan. Haddii kalena ay applicationka ama lambarkan ah *330# ee offline bookingka loo yaqaano, internetna u baahnayn, mobile yar iyo mobile weyn kii aad doontan aad ka isticmaali karto ay samayn karaan. Waxaa iyaguna xusid mudan in darawalada ku nool magaalada Hargeysa uu registrationkii ama diiwaangelintii ay tahay bilaash, oo ay iman karaan xafiiska adeega Dhaweeye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee darawalada la tacaamula ee kasoo horjeeda hudheelka Cali Jirde.
Sababtaanu qiimo dhimista ugu samaynay adeega ee 20% weliba, oo ah qiimo dhimis aada u ballaadhan marka la eegayo oo qiimo dhimisaha la sameeyo ay tahay, waxa weeyaan adeegu waxa uu u dabaaldegayaa muddo sanada oo kasoo wareegtay jiritaankiisa. Sidaasi darteed mar kasta waxaanu jecel lahay inaanu macaamiisheeda wax kusoo celinno. Sanadkan sanadkiisii markuu adeegu bilaamayay, waxaa loo sameeyey macaamiisha magaalada Hargeysa ku nool free ride, ama inuu qof kastaba ku dalban karo gaadhigiisa si bilaasha. Iminka waxaa loo sameeyey macaamiishii oonu u diyaarinay inaan 20% ka dhaafi doono safaradooda. Sidaasi darteed waxaanu mar kasta tixgelinaynaa oo naga go-an oo mudnaantayadu tahay mar kastaba oo mudnaanta koowaad iskale waa macmiilka. Waxaanu leenahay macaamiishayada kusoo dhawaada adeega Dhoweeye. Iminka qiimo dhimistaas ballaadhana ka faa'iidaysta. Mar kasta oo aad raacday adeega Dhoweeyana, waxaa kuu ururi doona dhibco oo aad sarifan kartid marka aad u baahan tahay, islamarkaana aad ku raaci kartid gaari Dhoweeye ah oo bilaash kuu noqon doona.
Dhaqaaluhu waydayo waqsiga kaga soo kabtiyo waxbarashaday bilaash dhallaanku ku wada hele, waxbarashaday bilaash dhallaanku
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada. Kawarmago waxbaa la qabtee waxara.
Dhaqaaluhu waydayo waqsiga kaga soo kabtiyo waxbarashaday bilaash dhallaanku ku wada hele, waxbarashaday bilaash dhallaanku
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada. Kawarmago waxbaa la qabtee waxara.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawarmago waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmago waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmago waxbaa la qabtee wax arag.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno shirkadda Dhoweeye iyo qiimo dhimistaasi ay ku sameeyeen adeegyadii ay bulshada u hayeen, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaanu idinku dhaafanaa heesta xidhitaanka ee barnaamijka, waana heesta halheyskeedu yahay Wacan. Fanaaniinta Canab Aadan iyo Faaduma Cabdulaahi Kahin Maandeeq ayaa si talantaaliya inoogu luuqeynaya. Tan iyo kulanti dambe, anigoo ah Muuse Warsamo Guuleed iyo dhinaca habeynta iskudubareedka Axmed Cabdi Caydiid, dhammaantaiyo dhammaantii waxaanu idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxdaydii midigay bal warkayga hooyo wanadayda qaado. Caney waxdaydii midigay bal warkayga hooyo wanadayda qaado. Waxelkiyo waxwaaguba waa laba walaala, adoo waasan toosay waxyeeladu ku gaadha. Waxelkiyo waxwaaguba waa laba walaala, adoo waasan toosay waxyeeladu ku
Odayaala waaye waqalkooda soo baxay, wirwirabaareed sahan laguma wexshe. Niman wadar lahayno weelkiisu madhayey, niman wadar lahayno weelkiisu madhayey, miyad wehesho leeday? Niman wadar lahayno weelkiisu madhayey, niman wadar lahayno weelkiisu madhayey, miyad wehesho leeday? Wacaney waxdaydii midigay, bal warkayga hooyo wanadayda qaado. Wacaney waxdaydii midigay, bal warkayga hooyo wanadayda qaado. Sidii uu wadkiisii wahekalay leeyay, ninkan waayay fadhiga wateeyey caashaqu. Sidii uu wadkiisii wahekalay leeyay, ninkan waayay fadhiga wateeyey caashaqu. Waa intood wax waydood wehelmooda adiguye, waa intood wax waydood wehelmooda adiguye, ha ku diidin waaya. Waa intood wax waydood wehelmooda adiguye, waa intood wax waydood wehelmooda adiguye, ha ku diidin waaya. Wacaney waxdaydii midigay, waxsanay mala waad warla'adee. Wacaney waxdaydii midigay, waxsanay mala waad warlaadee. Fiqir waan ka weynaynan waxaad la yeeshee, adigoo waana qabaa werwer laguma tame. Fiqir waan ka weynaynan waxaad la qatee, adiguna wadkaygaad igu waaninaysaa, adiguna wadkaygaad igu waaninaysaa, wuxuu kama qaatee. Adiguna wadkaygaad igu waaninaysaa, Samaka weyda wahadhka wareego waxay noqonba mooye, wahadhka wareego waxay noqonba mooye, ha ku diidin waaya. Wahadhka wareego waxay noqonba mooye, wahadhka wareego waxay noqonba mooye, ha ku diidin waaya. Wacaney waxdaydii midigay waxsanay mala waad warlaade. Wacaney waxdaydii midigay waxsanay mala waad warlaade. Waqtigaa tilmaantiyo wadka waanu simane, wixii uu Ilaah qoray qofna waayi maaye. Waqtigaa tilmaantiyo wadka waanu simane, wixii uu Ilaah qoray qofna waayi maaye. Waan badayo walina ma yeeleen, ano wacan badayo walina ma yeeleen, kanad wixishoolade. Warlaade waqtigaa tilmaantiyo wadka waanu simane, wixii uu Ilaah qoray qofna waayi maaye. Waqtigaa tilmaantiyo wadka waanu simane, wixii uu Ilaah qoray qofna waayi maaye. Waan badayo walina ma yeeleen, ano wacan badayo walina ma yeeleen, kanad wixishoolade. Ano wacan badayo walina ma yeeleen, ano wacan badayo walina ma yeeleen, kanad wixishoolade.